Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: muxuu Maxamed bin Salmaan ka baqanayaa? Muxuuse uga baqanayaa in la dilo? Abuu Cubayda xog cusub ayuu ka bixiyey ilaaladii ka tirsanaa ciidamada Xamaas ee toogtay qaar ka mid a maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayeen. Maxaa sababay arrintaasi? Abuu Cubayda ayaa ka hadlaya. Waxaan kula wadaagi doonaa Saraaya Al Qudus gantaalada ee maanta ay la eegteen qaar ka mida gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. War kale oo la yaab leh, Qubrus waxay leedahay waxaan isku diyaarinaynaa dagaal ka dhaca gobolka, laakiin waxay diyaariyeen kumanaan barakacyaal ah halkii lagu hayn lahaa si ay u helaan baasaboorka qaaradda Yurub. Toloma reer Falastiin ayaa loo tashanayaa oo qorshihii Falastiiniyiinta lagu barakicin lahaa ayaa bilowday, mise dagaal ayaa Bariga Dhexe ka soo socda? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa, iyo Xamaas oo war cusub ka soo saartay Maxamed Dayf oo Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Carbeedba ay leeyihiin magaalada Gaza ayaa lagu dilay. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqaynta caalamka. Sida aan ognahay, wixii ka dambeeyey 2020 Israa'iil waxaa xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey dowlado badan, kuwaas oo si rasmi a ugu dhawaaqay, gaar ahaan dowladaha Carabta, Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo dowlado kale. Sida hadda ay baahisay markaa wakaalada wararka ee Politico ama warbaahinta Politico la yidhaahdo oo dalka Maraykanka ka soo baxda, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay inuu naftiisa u cabsanayo, islamarkaana uu ka baqo in la dilo ama ugu yaraan shirqool lagu dilo, maadaama uu sannado badan ka hor heshiis uu la galay Israa'iil. Sida wargeyska The Politico uu baahinayo, waxaa Maxamed bin Salmaan uu arrintan u sababaynayaa xiriir la samaynta Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana la sheegay inuu xubno ka tirsan Koongareeska uu la wadaagay macluumaadka arrintan ku saabsan, sida wargeyska Politico uu baahinayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay madaxweynihii hore ee dowladda Masar Anwar Saadaat oo uu sheegay in la toogtay. Waxa uu weydiiyey xubnihii Koongareeska uu la kulmay muxuu Maraykanka u sameeyey Anwar Saadaat si uu u difaaco, maadaama ay xilligaasi dowladda Masar heshiis waqti dheer ahaa ay la gashay Israa'iil. Marka wuxuu yidhi sidaasi oo kale ayaa suuragal ah inay ku dhacdo qaar ka mid a madaxda Carabta. Warbaahintada Politico qoraalka ee qorta ayaa si weyn loo falanqaynayaa. Inkastoo qoraalkan uu maalintii shalay ahaa, haddana warbaahinta Carabta ayaa si weyn u falanqeeya macluumaadkan oo hadda ay heleen. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta waxaa intaas uu raaciyey inuu ka baqayo in loo dilo sida madaxweynihii hore ee dowladda Masar Anwar Saadaat, kaas oo la toogtay kadib markii uu heshiis nabada uu la galay Israa'iil. Maxamed bin Salmaan waxa uu Maraykanka uu ka codsaday in la sameeyo dowlad Falastiiniyiinta ay leedahay si loo yareeyo carada loo hayo Israa'iiliyiinta, maadaama dowlado badan oo xiriir la sameeyey aada looga carooday. Dowladda Sacuudiga ayaa qarka u saarneyd inay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la sameysay Israa'iil ay ku dhawaaqdo ka hor inta aanan la weerarin Israa'iil 7dii Oktoobar. Dowladda Iiraan ayaana si cad u sheegtay in dagaalkii 7da Oktoobar uu dhaawacay qorshe ay Maraykanka iyo dowlado kale ay lahaayeen oo ahaa in xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la kala dhex dhigo Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga. Imaaraadka Carabta ayaa 2020kii hogaaminayay dowladihii heshiiska diblomaasiyadeed la gaaray xilligii madaxweyne Trump uu maamulayay dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu soo saaray macluumaad ku saabsan dilkii loo geystay qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, maxaabiistaasoo Israa'iiliyiin ahaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa xilligii warbixintaasaan idinla wadaagaya toddobaadkii hore inaan ku sheegnay inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dileen maxaabiistan oo ay duqeeyeen goob maxaabiista ay ku sugnaayeen, laakiin sheekadu waxay ahayd in qaar ka mid ah ilaalada maxaabiista, sida aan afhayeenkaba uu markii dambe sheegay, ay toogteen maxaabiistii gacanta ay ku hayeen. Abuu Cubayda qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka wuxuu ku yidhi: kadib markii la baaray dilka mid ka mid a maxaabiista cadowga oo ay dileen ilaaladu, waxaa inoo caddaatay in askariga ilaalada ahaa uu ku kacay fal argoosi ah oo liddi ku ah awaamiirteenna, kadib markii uu helay warka ku saabsan shahiidnimada labadiisa caruur oo mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza. Marka taas ayuu ka carooday. Marka waxaa la sheegay in maadaama uu taa uu ka carooday, uu gacanta ku hayay maxaabiis, kuwii uu hayay uu dilay, qaarkoodna uu dhaawacay. Waxaa kaloo uu sheegay laba ka mid a maxaabiistaas oo dumarha oo dhaawacyo ay soo gaareen inay iyaga la tacaalayaan. Waxaan xaqiijinaynaa in dhacdadan aanay ka tarjumaynin, buu yidhi, anshaxa iyo akhlaaqda diinteenna Islaamka ee suuban ee ku saabsan la macaamilka maxaabiista. Waxaan adkayn doonaa awaamiirta.
Kadib wixii ka dambeeyey dhacdadan, waxaana ka hortegaynaa, buu yidhi, inay soo noqoto dhacdo tan la mid ah oo kale. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka xoogaga iska caabinta, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, Abu Cubayda, oo maanta qoraalkan soo saaray. Waxaana u muuqanaya inuu ka daba tegayay wixii ka caraysiiyey askarigii gacanta ku hayay amniga maxaabiistan oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, guutada Kataa'ib Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa maanta howlgalla waxay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Saraaya Alqudus qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca iyo Rafax. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay hoobiyaal ay ku garaaceen taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo ku sugnaa dhinaca iyo Rafax. Xoogagu waxaa kaloo ay soo bandhigeen iyaga oo gantaalada garbaha laga tuura la eeganaya ee gaadiidka dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Saddex ka mid a gaadiidka dagaal oo taangiye ahaa ayay sheegeen inay burburiyeen, kuwaasoo isticmaalayeen ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen dhinacaya xaafadda Taal al Sultaan oo ka tirsan magaalada Rafax. Rafaxna waxay ku taalaa dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Dagaalka ka soconaya magaalada Gaza waxaa in badan laga digaya inuu ku baaho guud ahaan gobolka. Hadda cabsida weyn ee taagan ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka waxay horseeday in sidoo kale gobolka laga baqo inuu dagaalka uu ku baaho. Waxaa soo baxaya macluumaad la yaab leh oo ku saabsan dhinaca iyo jasiiradda Qubrus. Qubrus qaybta Griiga ee maamusho, sideeda bannaan Qubrus laba ayay u kala baxdaa, waa waqooyiga iyo dhinaca kale, waxaana kala maamulo Turkiga iyo sidoo kale Griiga. Qaybta Griiga ay maamusho oo jasiiradda ah waxaa lagu tiriyaa inay qaaradda Yurub ka tirsan tahay, qaybta kale ee Turkigana qaaradda Aasiya ayaa loo aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed Qubrusta qaybta Yurub waxaa lagu waramayaa in ay isu diyaarinayso dagaal gobolka ka dhaca. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay inay diyaarisay kumanaan kun oo ruux meeshii lagu qaabili lahaa. Qubrus oo dhaqaale ahaan aada u hooseysa, Midowga Yurub ka tirsan, iyo Midowga Yurub oo la wada ogyahay xaaladda dhaqaale ay ku sugayeen tan iyo dagaalkii dalka Ukraine, waxaa lagu warramaya hadda inay diyaarisay meeshii dadka lagu qaabili lahaa si ay u helaan baasaboorada qaaradda Yurub ama ay usii gudbaanba. Wargeyska Israa'iil Globes lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadkan, waxaana uu sheegay Qubrus inay dhammaystirtay diyaargarowgeeda ku aadan qaabilada kumanaan qaxooti ah, dadka soo barakacaya iyo kuwa haysta baasaboorada qaaradda Yurub, kuwaas oo suuragal ay tahay, baa layidhi, inay ka baqanayaan Iiraan weerar ay ku qaaday Israa'iil. Yani Qubrus ayaaba intaasoo dhan diyaarisay. Xitaa waxay leeyihiin weerar Iiraan ay ku qaado Israa'iil waxaa ka qaybgalaya Lubnaan ciidamada ku sugan oo Xisbullah, waxaana ay sheegeen iyagoo taa ka baqanaya wax walba inay diyaariyeen, yacnii qaxootiga ay qaabili lahaayeen halkii la geyn lahaa wax walba way u diyaariyeen. Wargeyska ayaa wuxuu arrintan uu kasoo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qubrus, waxaana uu warbaahinta u sheegay in wax kasta oo lama huraan ah ama aasaasi ah in la diyaariyey, sida hoyga ay dadka ay galayaan ee gurmadka degdega ah, waxaana loogu magacdaray Operation Estia, sida lagu sheegay warbixinta, ama howlgalka Estia. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale arrintan waxay kasoo xigatay ku-xigeenka afhayeenka dowladda Qubrus, waxaana uu yidhi: "Diyaar baan nahay, wax walba waan heegan ayaan gelinay howlgalkan aan ugu magac darnay Estia. Waxaan isku dayaynaa inaan soo dhoweyno qaxooti tiro badan." Yani wax walba ayuu leeyahay. Qubrus sidaan ognahayna waa goobta ay ku yaalaan saldhigyo badan oo Maraykanka iyo Ingiriiska leeyihin, si gaar ahaaneed saldhigga Ingiriiska, saldhigaas oo la rumaysan yahay inuu yahay goobta lagu kala wareejiyo hubka Israa'iil ay usoo dirayaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Ilaa iyo 10 dowladood ayaa waxaa lagu waramayaa inay suuragal tahay qorshahan inay qeyb ay ka yihiin. Sidaan horey idinkula wadaagay bilowgii dagaalka, qorshuhu wuxuu ahaa in dadka Falastiiniyiinta lagu qasbo inay ka barakacaan deegaankooda, qoos la geliyo, si kasta oo loo baabi'i kara dadaal lagu bixiyo, yacni marka ay quustaan ay ku qasbanaadaan inay xiriir qaxooti iska diiwaangeliyaan. Malaha ma qorshahaas ayaa soconaya, ma waxyaabo kale ayaa jira, ilaa iminka lama hayo. Dowlado badan ayaa muwaadiniintooda waxa ay uga digeen inay kusii sugnaadaan gudaha dalka Lubnaan, waxaanay ka dalbanayeen inay Lubnaan isaga soo baxaan kana fogaadaan xasarada guud ahaan ee gobolka ka jirta, ugu yaraan inay waxyeelo soo gaarto. Marka jasiiradda Qubrus sidaas ayay taagan tahay, waxay leedahay: "Annaga wax walba waan diyaarinay." Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa maanta hortagay baarlamaanka dalka Turkiga, waxaana uu yidhi: "Inta aanan Turkiga imaanin waxaan go'aansaday in hogaanka Falastiiniyiinta iyo kuwa ku sugan magaalada Qudus ay ugu yaraan isku soo dhowaadaan." Madaxweynaha dowladda Falastiiniyiinta ayaa sidaa ka sheegay xarunta baarlamaanka ee dalka Turkiga, waxaana uu ka warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey ee dalka Shiinaha ka dhacay iyo sida dhinacyadan ay doonayaan inay isugu soo dhowaadaan.
Inta uusan baarlamaanka la hadlinna, waxa uu kasoo laabtay magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, halkaas oo uu kula soo kulmay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Inta uusan la kulmin baarlamaanka, waxa uu kulan gaar ahaaneed la yeeshay madaxweynaha dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo dhanka gobolka ku saabsan. Dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, dagaal adag ayaa ka soconaya tan iyo 7-dii Oktoobar. Waa maalintii 313aad oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayaan magaaladan, waxaana ka dhashay dhimashada in ka badan 40,000 oo ruux, dhaawacuna wuxuu sii marayaa in ka badan 80,000 oo ruux. Guud ahaan bulshada caalamka ayaa waxaa laga dalbaday inay ugu yaraan garab istaag ay u muujiyaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa ay war ay ka soo saareen macluumaad ku saabsan Maxamed Dayf iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar. Maxamed Dayf, Israa'iil ayaa horey u sheegtay inay ku dishay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza, si gaar ahaaneed magaalada qeybta Khan Yunis, dhismayaal ku yaala ama godad ku yaalay. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaan arkaya warbixino kala duwan oo warbaahinta Carabta ay daabaceen, si gaar ahaaneed warbaahinta Step News. Waxa ay maqaal ay ka diyaariyeen Yaxya Sinwaar iyo ninka soo jaajuusay inuu ahaa ninkii boostada, qeybta boostada u qaabilsanay ee akhbaaraadka u keeni jiray Maxamed Dayf. Marka waxay leeyihiin macluumaadkaas ayaan beeninaynaa. Waxaa arrintaasi ka hadlay Osama Xamdaan oo ka mid ah xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta hogaankooda, kuna sugan gudaha magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana. Waxuu yidhi Maxamed Dayf waa uu nool yahay, taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam, xaaladiisuna way wanaagsan tahay, mana jiro macluumaadka ay warbaahinta daabacayaan. Warbaahinta Carabta ayaana siyaabooyin kala duwan kaga hadlayay geerida Maxamed Dayf, iyagoo diyaariyay warbixino kala duwan. Insha Allah waxaan isku dayayaa warbixintaas inaan kula wadaago iyo sida ay meelaha kala duwan ee macluumaadka ay kasoo xiganayaan. Warbaahinta kale ee Carabta ee laga leeyahay Sacuudiga iyo warbaahinta Imaaraadka ayaan arkaya xitaa iyagoo qoraya macluumaadka ku saabsan inuu dhintay Maxamed Dayf, iyaga oo soo xiganaya dhinacyo kala duwan. Oon kula wadaagi doona insha Allah warbixintaasi marka ugu horeyso ee aan helno macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Laakiin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyaga qoraal ayay soo saareen, mar kale ayay ku celinayaan, markana waa markii saddexaad oo mas-uuliyiinta ay leeyihiin Maxamed Dayf waa uu nool yahay, waana uu maqlayaa beenta Netanyahu iyo guud ahaan xukuumaddiisa. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.